Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Qisadan meesha kasoo xigtay sida lagu sheegay waa qiso waaqici ah oo xaqiiqa ah. Ka hor intaana qisada wax horudhaca inaga siin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaa Instagram-keena ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowno qisada. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Khamiis Mushaad, taas oo ka dambaysa magaalada Abha, 30 kilomitir ayayna isku jiraan. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cismaan. Cismaan isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey qisadan oo ka sheekeeyey. Sidan ayuu ku bilaabayaa: magacaygu waa Cismaan, dahdaydu waa 27 sano jir. Aniga qisadani waxay igu dhacday ilaa yaraantaydii ilaa inta aan kasoo weynaanayay. Markii aan yaraa waxaan la noolaa qoyskayga oo ka kooban shan qof: hooyaday iyo aabahay, walaashayda iga weyn Mashaacir iyo walaalkayga iga weyn ee Daafir. Waxaa ugu weyneyd gabadha walaasheena Mashaacir. Mashaacir markay sanadkii labaad ee jaamacadda ay bilowday ayaa lasoo doontay, kadibna waa la guursaday. Laakiin ninkeedu ma dejin magaalada aan ku noolnahay ee Khamiis Mushaad, ee waxa uu dejiyey gobolka bari ee dalka Sacuudiga. Halkaas ayay u guurtay, nolosheedana ay kasii wadatay, halka uu ninkeeda u diiday inay jaamacadda sii dhammaystirato. Waxaa soo haray walaalkayga Daafir. Walaalkayga Daafir waxbarashada ma dhammaystiran. Markuu dugsiga sare fasalka 10aad marayay ayuu waxbarashada iskaga haray. Waxa uu ku biiray ciidamada dalka, kadibna wuu ka tegay xaafaddii aan joognay iyo magaaladii Khamiis Mushaad. Waxa uu u wareegay magaalada Rayaad ee caasimadda ah. Halkaas ayuu ka shaqaynayay, askari ka ahaa. Ugu dambayn isagu waa uu guursaday oo halkaas ayuu degay. Xaafadda waxaa kusoo haray aniga oo keli ah, yacni walaalahaygu way tageen. Xaafadda cidlo ayay igu noqotay. Walaalahaygaan isla joogi jirnay, isla xaraabaysan jirnay, mid jooga hadda male. Keliya waxay noqotay inaan derbiyada u sheekeeyo. Laakiin aniga markaa wax walba aan u baahdo hooyada iyo aabahii ayaan weydiisan jiray, maadaama waqtigaa ku jiray dugsiga sare fasalka 10aad. Wax walba aan u baahdo oo shay qaali ah xataa hadduu yahay, hooyada iyo aabahii way iisoo gadi jireen, sababtoo ah waxaan ahay wiilka ugu yar xaafadda. Sidoo kale waxaan ahay kan keliyo xaafadda kusoo aray. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday hooyo iyo aabba inay ii yimaadeen ee dhaheen: jawiga ayaan soo bedelanaynaa wiilkaygiyo, waxaan aadaynaa gobolka Dar ee kaalay noo raaca. Laakiin aniga waan diiday. Aabe ayaa isku dayay inuu igu khasbo. Wuxuu yidhi: waree Cismaan, i dhegeyso, gobolkaas ayaan tegaynaa, halka ayaan kusoo dalxiisaynaa, in raac. Waxaan ku yidhi: aabe, weli iskuulka lama xirin, waad ogtahay iskuulka ayaa ii furan, imtixaamo ayaa ii jira. Marka intaan imtixaanadaa ka tago idinkayna ma raaci karo. Marka mar kale ayaan israacaynaa ee hadda iska taga, aniga ayaa guriga sii joogaya. Waayaha ayay dheheen hooyii aabe. Gaarigoodii ayay kaxaysteen, waxayna ka tageen magaaladii Khamiis Mushaad, waxayna aadeen gobolka Dar. Marka hooyii aabe markay tageen, dhowr saac markay kasoo wareegatay ayaan lambarkoodii wacay si aan u ogaado xagga ay marayaan. Laakiin lambarkoodii waa liiga qaban waayey. Haddana markii labaad ayaan wacay dhowr saac kadib, waa liiga qaban waayey. Haddana markii saddexaad ayaan wacay, waa liiga qaban waayey. Markaan muddo shan jeeraa wacay oo liiga qaban waayey ayaan dareemay xaaladda inay wax ka khaldan yihiin. Waxaan dareemay hooyada iyo aabahay inay dhib ku dhaceen. Markaa mid saaxiibaday ka mid ah ayaan wacay. Waxaan ku yidhi: saaxiibow, hooyada iyo aabahay ayaa lambarka iga qaban lahaa. Marka waxaan u malaynaya inay dhib gaartay, magaalada Dar ayayna aadeen, ee gaarigaaga inoo soo kaxeey. Waxaan rabaa halkaas inaan tago si aan xaaladda hooyada iyo aabahay aan u soo ogaado, sababta waxaa dhici karta waddada inay dhibaato kala kulmeen. Haye buu yidhi. Gaarigiisa ayuu soo kaxeeyey, xaafadda ayuu igu soo maray. Anigii saaxiibkeyna waan israacnay, kadibna waxaan u safarnay gobolka Dar. Sida aan u soconnay annagoo jidka marayna ayaan waxaan aragnay meeluu gaari weyn yaal, sidoo kale laba gaari oo aad u burburayna gaarigaa weyn hoostiisa ay yaaliin, dad badanna ay meesha taagan yihiin. Aniga waa naxay, sababtoo waxaan dareemay meeshanu inuu shil ka dhacay. Saaxiibkii ayaan ku yidhi: gaariga jooji. Wuu joojiyey. Gaariga ayaan ka soo degay. Waxaan eegay labadii gaari. Markaas labadii gaari markaas sidaa u eegay, horta gaari ka mid ah waan aqoonsaday inuusan ahayn gaarigii aabahay, laakiin gaarigii kale ayaan aqoonsan waayey. Markii aan si fiican u eegay waxaan dareemay inuu gaariga aabahay yahay, inkastaan ka sheekaysanaa, sababtoo ah gaarigaasi si xun ayuu u burburay. Kadib waxaan bilaabay inaan taleefanka waalidiintay waco. Markaan taleefankoodii wacay, waxaan dareemay taleefanku inuu ka dhacayaba meesha uu shilku ku dhacay iyo meesha uu gaarigaas burbursan uu yaallo.
Aniga naxdin. Markaa waxaan dareemay labadeedii waalid inay shil galeen. Dadkii meesha joogay ayaan waxa weydiiyey baabuurtan yaryar dadkii watay ee shilka ku dhacay gaariga weyn ay isku dhaceen xaaladoodu waa sidee? Waxay igu dhaheen shan qof ayay ahaayeen, shantii qofba way dhinteen, cidi kama badbaadin. Aniga markaan hadalkaa maqlay waan wareeray, dhulka ayaan ku dhacay oo miirka ayaa iga tegay. Waxaan soo toosay anigoo ambalaasta saaran oo la iisii wado magaalada Abha. Halkaas markii aan tegay waxaan ogaaday waalidiintay inay dhinteen. Markii aan miirkaygu soo toosay waan sabray, Ilaahay ayaan u baryey, waan u duceeyey Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo. Ugu dambayn walaashay Mashaacir ayaan la wadaagay arrinkii iyo walaalkay Daafir, ayaguna way yimaadeen. Markay yimaadeen waalidkii janaasadiisa ayaan ka qayb galnay, tacsi ayaan u dhignay. Markii arrinkaasoo dhan ay soo dhammaadeen, waxaa isweydiin mudan aniga waalidka aan la noolaa, wax walbaan u baahnaa siin jiray, guriga aan la joogay, hadda way tageen. Nolol see ayaan ku noolaanayaa? Ma walaalahey ayaan la noolaanayaa? Ma meel kale ayaan ku noolaanayaa? Walaashay Mashaacir ayaa waxay igu tiri, idhegayso Cismaanow, adiga maadaama hadda hooyii aaba dhinteen, gurigina uu cidlo yahay, keligaa halkaa ma joogi kartid magaalada Khamiis Mushaad ee aniga isoo raac oo gobolka Bari igula noolow. Marka aniga waxaan ogahay walaashay duruufta ay ku nooshahay, ninkeedu shaqo fiican ma qabto, sidoo kale carruur ayay dhashay, xaaladaha noloshoodu aad ayay u adag yihiin, ayada lama noolaan karo. Marka waxaan ku yidhi walaashaydiyey, waxaan ogahay duruufta iyo xaaladaha aad ku nooshihiin, marka ma rabo idinka inaan ini imaado oo aan anigu culays ina saaro. Ee walaashaydii waad mahadsan tahay, aniga ayaa garanaya sidaan isku daberi lahaa. Halka walaalkayga Daafir intuu dhihi lahaa walaal kaale ila noolow, gurigayga joog, isagoo askarinimo iyo howlahaas ayuu ku mashquulsan yahay maba xumee, xataa iguma dhihin xaaladaadu waa sidee, isoo raac aan guriga tagne, halkaa ku noolow. Sababtaa isagu waa nin, hadduu dhihi lahaa xaafadayda ku noolow, waxaa dhici lahayd xaafadiisa inaan ku noolaado. Laakiin walaashay markii loo eego dhaqaale ahaan, walaalkay way ka liidataa. Isagu waxaas iguma soo hadal qaadin. Aniga waxaan bilaabay maalimihii ugu dambeeyey inaan joogo magaalada Khamiis Mushaad, sababtoo ah waxaan ahay fasalka 10aad, waxaana rajaynaya inaan dugsiga sare dhammaystirto. Laakiin ugu dambeyn magaaladaas waan ka tegey, waxaan aaday magaalada Rayaad. Halkaas ayaan ku noolaa anigoo biilka guriga kirada hooyada iyo aabbahay guriga ku jira intaa kareeyey, biilka yarka aan ka qaato ayaan waxbarashada iskaga bixin jiray. Mararka qaarkoodna waxa ay kabi jiray adeerkay. Sidaan waxbarashadii u waday, markaan dugsiga sare sidaa u dhammaystiray, anigoo raba jaamacad inaan bilaabo, ayaa walaalkay waxa uu iibiyey guriga hooyada iyo aabbahay ee degnaayeen, halkaas aan anigu ku noolaa. Hadda xaggee ku noolaanaya? Xaggee dhaqaale ka keenaya? Sababtuu walaalkay u iibiyeyna waxay tahay xaaladaha nololeed iyo xaaladaha dhaqaale ayaa ku adkaaday. Markuu guriga iibiyey, qof walba dhaxalkiisii qaybta kaga soo hagaagtay ayuu siiyey. Aniga arrinka aad baan uga xumaaday, laakiin Daafir waa walaalkayga iga weyn, waxba kuma dhihi karo, waa curudka ay dhaleen hooyada iyo aabbahay. Arrinka adeerkay ayaan la wadaagay, waxaan ku idhi adeerow, waad ujeedaa guriga in la iibiyey, xaaladahayguna ay adag yihiin. Aniga walaalkay Daafir ma ogola inaan la noolaado, marka aniga waxay noqonaysaa guri kiraa inaan ku noolaado. Haddii aan lacagtana wax ku kiraysto ogow way iga baaba'aysaa. Adeerkay baa wuxuu yidhi dhib male wiilkaygiiyow, ee aniga ila noolow. Marka adeerkay wuxuu leeyahay meel beer ah, wuxuuna degan yahay magaalada Khamiis Mushaad. Sidoo kale afar xaas buu qabaa. Dhibka jira ayaa ah xaafadiisu waxay ka baxsantahay magaalada oo xaafadaha ugu dambeeya magaalada weeye. Marka aniga waxaa ku khasbanaya inaan xaafadiisa joogo. Badanaa xaafadiisa ayaan tegi jiray, halka ayaan jawiga kusoo bedelan jiray, waqtiga kalena jaamacadda ayaan dhigan jiray. Jaamacaddii markii aan bilaabay hal bil iyo bar markaan dhiganayay ayaan waxaan isiriniyo sidani xal maahan ee waa inaad shaqaysataa oo aad dhaqaale abuurtaa. Marka aniga waxaan gatay gaari, gaari baan lacagta ku gatay, lacagtaan dhaxalka ku helay. Marka aan gaarigii gatay waxaan sameeyaa garan waayey. Midaa saaxiibanahay oo Cabdalla la dhaho ayaa yidhi saaxiibow, hadduu xalku sidaa kugu adag yahay, ka waran haddii aan bilowno deliveryga, yacni meelaha deliveryga aan ka shaqayno oo dadkaan alaabta u geygeyno, sababtoo ah da' lagugu xiri maayo, sidoo kale lagugu xiri maayo dhaqaale inaad haysatid, waxbarasho saa'ida lagugu xiri maayo, interview adag lagaa qaadi maayo, keliya inaad shaqaysan kartid oo si fiican magaalada u kala taqaanid iyo gobollada inaad alaabta geygeyn kartid uunbaa lagugu xiraya. Waxaan ku yidhi diyaar baan ahay, maxaa u diidayaa? Mid ka mid ah shirkadaha deliveryga ee alaabta la qaadqaado dadka loo geeyo ayaan u tagnay. Waxaan rag dhalinyaro aan nahay, shaqo ayaan u baahanahay, xaaladaha nolosha ayaa nagu adag. Ayaguna markaa wax xujo ah naguma xujeen, shaqaale ayay u baahnaayeen, waxay dhaheen soo shaqo gala. Wixii maalintaa ka dambeysay annagu meesha ayaan ka shaqo galnay, deliveryga ayaan qaadqaadaynay. Deliveryga waxaan geenaynay meelo kookooban magaalada Khamiis Mushaah, meelaha looga baahdo in alaab la geeyo. Sidoo kale waxaan geen jirnay gobolka Abha oo kale, waxaan geen jirnay sidoo kale gobolada ku dhow magaalada Khamiis Mushaad iyo sidoo kale tuulooyinka ku dhow dhowba wixii looga baahdo alaaba Waan u qaadi jirnay, waa geyn jirnay. Shaqada aan qaban jirnay inkastay mushahar badnayn, laakiin aniga ahaan maadaama wax shaqa aan haysan, xaaladayda dhaqaale aad u liidatay, mushaharka aan qaato shaqsi ahaan wuu igu filnaan jiray oo aniga ayaa nafteyda ku kaafin jiray, waayo maba jirinba cid aan biili jiray, xaasna ma lahayn, markaasna wiil dhalinyaro ah ayaan ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo shaqada ku jira oo alaabaha geegeynaya deliveryga, anigii saaxiibkii Cabdalle ayaan shaqada kala qaybsan jirnay, sababtaa meelo kala duwan ayaan u kala geyn jirnay. Markuu isagoo gobollo kala geynayo, anigana gobollada kasoo horjeeda gobolladaas ayaan geyn jiray, ama markuu xaafad geynayo, xaafad kale ayaan geyn jirnay. Marka xaafadaha iyo gobolladu way noo qaybsanaayeen aan alaabta geynayno. Markaan alaabta geynaynana gaari ayaan ku qaadi jirnay oo meesha ku geyn jirnay. Gaarigana waxaa iska lahayd shirkadda. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu isoo gaaray macluumaad ah in alaab delivery ah laga soo dalbaday gobol gobollada aan alaabta geegeyno u dhow. Laakiin markaan gobolka locationka ka eegay, waxaan ogaaday hal guri oo keliya inuu ku yaallo. Sidoo kale gobolka waddada marta inay tahay waddo raf ah oo adag oo dhagaxaan ah, waddadiisuna ay adag tahay. Marka anagu badanaa waxaan geynaa alaabta waddooyinka laamiga saaran ee fudud. Markaan gobolka sidaa u eegay, waa naxay. Qofkii iisoo diray fariinta qof dumara ayuu ahaa. Waxaan ugu jawaabay, "Walaal, halkaasi way adag tahay, delivery ma keeni karno." Laakiin lambarkayga ayaaba lasoo wacay. Markii lasoo wacay waan ka qabtay. Waxay tidhi, "Aniga alaabta waan u baahnahay, shirkadda ayaan ka dalbaday, haddii aad ii keeni weyda ogow shirkadda ayaan kugu dacweynayaa." Marka aniga waxaan is iri, malaha waa qof macmiil ah shirkadda oo alaabaha hore uga qaadan jiray, haddii aad alaabta u geyn weydid waxaa dhici karta, ayaan is iri, in shirkadda samcaddeeda iyo sharafteeda aad hoos u dhigtid inta aad kor u qaadi lahayd. Kadib waxaan ku yidhi, "Waayahay, waan kuu soo qaadayaa, halkaas ayaan imaan doonaa." Isla markaasna alaabtay u baahneed oo dhan ayaan gaariga ku guray. Markaan gaariga ku guday, gaariga waan soo kaxaystay. Sidaan u waday gaarigii waxaan tegey gobolkii. Gobolkii markaa tegey, anigoo locationka raacaya baa waddadii xirantay. Waddadii waxaa isku soo xidhay dhagaxaan, marka gaariga ma marin karo, waxaa qasabaa inaan lugeeyo. Haddii aan isku dayo gaariga inaan mariyo, gaariga ayaa baaba'aya, gaarigana shirkad ayaa iskale, anigu ma lihi. Markaa gaarigii intaan meeshiisa ku istaajiyey oo damiyey, lockna ku xiray, ayaan alaabta soo qaaday. Alaabtu way cusleed, laakiin gurigu waxoogaa uu ii dhowaa. Gaarigii meesha ayaan kaga soo tegay, waan soo lugeeyey. Markaan lugeynayay meeshu waa mugdi. Guriga si aan u garto waxaan dareemay, waxaan arkay leyr yar oo kasoo ifaya meel cabaar iga horeysa, ilaa 500 mitir ii jirta. Marka aniga waxaan bilaabay inaan u lugeeyo. Intii aan lugeynayey waxaan arkay meesha waxaa kasoo sokeysay xero ida ay ku xiraysan yihiin. Idaha ma xumaha kuwa jiraanbe, waxaan arkay idaha dhexdooda nin ku dhex jira, ninkaasoo iisoo eegaya si inaan qof ka dilay, yacni si xaasinimo ay ku dheehan tahay. Markaan ku ifiyey tooshka aan watay, aad baan u naxay. Aniga dhan markaa waxaan bilaabay inaan cabsado, sababtaa qofka ila soo hadlayey qof dumara ayuu ahaa, halakana nin ayaa ku jira. Aniga lama hadline, sida aan u socday ayaan waxaan tegay gurigii. Gurigii markaan tegay, guri qadiimi ah oo hore ayuu ahaa. Waxaadba u malaysaa guri aan cidna ku nooleen. Waa yaabay markaan arkay, waxaan is iri, gurigan qofka ku nool waa maxay, qof noocme ah weeye? Laakiin ilbaabka ayaan gargaraacay. Markaan ilbaabka gargaraacay, qof dumara ayaa iga furtay. Qofta dumarkeed markay iga furtay, da'deeda aniga ma qiyaasi karin, sababtoo iyadu waxay xirneed indha shareer. Waxaan ku yidhi, "Alaabta deliverygeed waa kuu keenay." Alaabta markaan sidaa u siiyey, lacagta ayay siisay. Xataa hadalka iguma badin. Anigana lama sii hadlin, lacagteeda ayaan kasoo qaatay anigoo cabsanaya, sababtaa meesha layaabkeeda iyo mugdigeeda iyo meeshan cidlada ah ay gabadha ku nooshahay, waxyaalaha dhan ayay ka cabsanayay. Markii aan soo baxay xerada idaha aan soo agmarayay, ayaan eegay idihii. Waxaan islaa ninka ayaa ku jira, laakiin ninka arkayeyba meeshu kumaba jiroba, ma joogo. Aniga aad baan u cabsaday. Anigoo cabsanaya ayaa meesha kasoo dhaqaaqay. Weliba orod baan soo orday. Sidaan u ordayey gaarigayga ayaan tegey, waan istaartay, kadib waan kaxeeyey. Sidaan gaariga u waday shirkadda ayaan tegey. Marka aan shirkadda tegey, saaxiibka Cabdalle ayaa igaga horreeyey. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibo Cabdalle, hee, gobolkaa ma taqaana?" "Haa, waan garanaya." "Enihow, aniga gobollada ma rabo inaan wax alaaba hadda kadib geeyo, mana rabo inaan ka shaqeeyo, sababtaa waxaan tegey guri ay hal gabar ku nooshahay keligeed ah. Meesha waxyaalo cabsile ayaan kala kulmay ee saaxiibo, aniga meesha ma tegi karo." Cabdalle ayaa wuxuu igu yidhi, "Saaxiibo, haddaadan tegi karin, ka waran haddii aan anigu booska ku bedelo, yacni gobolladan anigu tago aad adigu tagtid, anigana kuwa adigu tagtid aan aado?" Waxaan ku yidhi, "Waa si fiican, aan isku bedelno." Kadib saaxiibka Cabdalle yaa anigu aan isku bedelnay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah saaxiibka Cabdalle inay u yimid delivery ah inuu gobollada alaab u qaadayo. Markuu alaabtii gobollada u qaaday, maalintii xigtay waxaan islaa saaxiibka Cabdalle ayaad kulmaysaan. Markuu alaabta soo celiyay, sida caadadeed xaafadiisa ayuu tegayaa, wuu soo seexanayaa. Habeenkii xilliga markii maqribadii la gaarana shaqada ayuu imaanayaa macasaradii. Aniga shaqada ayaan joogay, laakiin Cabdalle maalintaa wuu imaan waayey.
Maalintii waxaan is iri wuu xanuustay, wax walbaa ku dhici kara. Lamarkiisa ayaan wacay, laakiin wuu iga qaban waayey. Haddana maalintii xigtay wuu imaan waayey. Maamulihii meesha ayaa ii yimi oo yidhi, saaxiibka Cabdalle ilaa hadda shaqada ma soo gelinay, maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi, maamule, waxaanba u malaynayay inuu adiga kaa fasax qaatay. Wuxuu yidhi, may, aniga igama fasax qaadan. Waxaan sidee macquul ku tahay? Saaxiibka Cabdalle fasax ma soo dhiiban, shaqada ma soo gelin, maxaa ku dhacay? Maamulihii baa yidhi, garan maayo, waxaan u malaynaya ninkaasi shaqadiisa inuu ku ciyaarayo, ee saaxiibka adiga weeye, la hadal oo inuu shaqadiisa yimaadaa. Waxaan ku yidhi, waayahay, gurigooda ayaan tegayaa, waan ka wardoonaya. Aniga markaa waan soo tegay guriga saaxiibkii Cabdalle ayaan tegay. Saaxiibkii Cabdalle laba walaalihiis oo ka yaryar ayaa guriga joogay. Sidoo kale qoyskooda qoys iska daruufaysan ayuu ahaa. Sababtoo shaqadan ila bilaabay aniga waxay ahayd daruuftaa darteed, qoyskiisana qofka bila isaga ayuu ahaa. Markaan xaafadoodii tegay waxaan ku yidhi, saaxiibkii Cabdalle aawe? Waxay ku dhaheen, muddo 2 beri ahba saaxiibka Cabdalle ma arag, waxaanba u malaynaynay inay shaqadu ku dheeraatay uu shaqada jiro. Yaah baan ku yidhi, ma imaan miya saaxiibkii Cabdalle? Haa, ma imaan. Marka aniga yaabba iga soo haray, Cabdalle xaggee ayuu aaday, xaggee qabtay? Waxaan eegay locationadii ugu dambeeyey oo Cabdalle deliveryga geeyey. Marka aan eegay waxaan arkay meelo kala duwan inuu geeyey. Markaa gobolladii uu geeyey Cabdalle oo dhan ayaan ka baaray. Sidaan u baarayey waan waayey. Yaabba iga soo haray, xaggee Cabdalle aaday? Waxaan xasuustay locationada waxaa ku jiray guriga ayaantii gabadha aan tegayey ee deliveryga aan geynayay maalintaa. Markaan guriga arkay locationada inuu ku jiro, xilligu wuxuu ahaa duhur, 7dii duhurnimo. Waan soo tegay, waxaan imi gurigii. Markaan gurigii imi, gaarigii baa waxaan dhigay meeshii lagu baakimi jiray dhagaxuunta aheyd. Kadibna guriga ayaan qaraacay. Laakiin gurigii markaan garaacay cidna way iga fur weyday. Guriga cidna ma joogin, gobolka halkaa guri oo ku yaalay cidna ma joogin. Markuu arrinku sidaa ahaa, aniga waxaan go'aansaday arrinka inaan la wadaago mid ka mid ah askarta ka tirsan Khamiis Mushaad, kaasoo ah saaxiibkay aan yaraanteen wax isla dhigan jirnay, ilaa dugsiga sare aan isla soo dhiganay. Saaxiibkay ayaan arrinka la wadaagay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, waxaan la ahay saaxiibkii Cabdalle, waad garanaysaa saaxiibkeena yaraantii. Waxa uu yidhi, maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi, ma garanayo, qoyskooda xaafadoodii ma joogo, delivery ayuu qaaday. Ee arrinkan waxaan go'aansaday inaan booliska la wadaago. Saaxiibkii marka magaciisa Faysal baa la dhahaa. Faysal wuxuu yidhi, waxba booliska ku degdegin, labadeena marka hore baarayna, haddii aan soo weyno ayaan arrinka booliska la wadaagaynaa. Waayahay baan ku idhi Faysalow. Faysal baa igu yidhi, anigaa ku imaanaya ee xaggaad joogtid ii sheeg. Xaggaan jooga ayaan u sheegay. Faysal baa ii yimi. Waxa uu yidhi, magaalada ayaan ka baaraynaa, dadka ayaan weydiinaynaa, sidoo kale dhallinyarada asxaabteen oo magaalada ku nool ayaan u diraynaa si aan usoo helno saaxiibkeen. Dhallinyaradii ayaan u sheegnay in Cabdalle la la'yahay ee Cabdalle ay magaalada ka raadiyaan. Cabdalle magaalada dhan waan ka raadinay, laakiin waan ka weynay. Heer aan tagnay gobolladii uu tegay oo dhan oo deliveriga u qaaday, xataa xaafadii uu tegay ayaan baaritaan ku samaynay. Sidaan u baaraynay waan ka weynay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, laakiin hal meel baan uga shakisanahay. Halkaa meel waa gabaraan ayaan alaab u geeyey. Gabadha maalinta alaabta u geeyeyna hadda locationka way ku jirtaa, oo Cabdallana dadkii ugu dambeeyey oo alaabta u geeyey ayay ka mid ahayd. Weliba waa xaafaddii ugu dambeeyey oo alaabta keenay. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay maad xaafadda ayna geysid. Xilligu waxay ahayd salaada maqrib marka laga baxay, mugdi ayuu jawga soo galay. Waxaan ku yidhi, waaye, gobolkaas ayaan tegaynaa. Gaariga marka aan wadanno waxaa iskale saaxiibkii Faysal. Saaxiibkii Faysal iyo anigu waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay gobolka ayaa nimi. Marka aan gobolkaa tagnay, meeshii waddadu ay ku go'aysay habeenkii aan gaariga dhigayey ayaan gaariga dhignay, sababtoo ah intaa ka badan gaarigu ma soconayo ee meesha waa in loo lugeeyaa. Kadibna anigii saaxiibkii Faysal gaariga ayaan ka degnay, waxaan u lugaynay guriga gobolka keligiis ku oolaa. Xilligu waa waqti mugdi ah oo habeen ah. Sidaan u wada soconnay guriga ayaan tagnay. Marka aan guriga tagnay waxaan bilownay inaan gargaraacno. Markii aan gargaraacnay waan laga furi waayey. Xoog baan u gargaraacnay, haddana waan laga furi waayey. Si xooga haddana usii gargaraacnay, laakiin waa la furi waayey. Yaab baa naga soo haray. Guriga maxay tahay sababta loo furi waayey? See wax u jiraan? Kadibna saaxiibkii Faysal baa yidhi, saaxiibow, haddii gurigan laga furi waayo Cusmaanow, aan guriga jebinno, gebigiisaba aan xoog ku galno. Waxaan ku yidhi, saaxiibkii Faysalow, guriga laakiin reer baan iska leh, sharcina uma haysano inaan guriga khasab ku galnee, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, dhib male, waan jebinaynaa, waan galaynaa, gurigan waa guri qadiimi ah, kadibna waxa gudihiisa ku jira ayaan ogaanaynaa, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan gudihiisa ay ku qarsoon yihiin. Waayahay baan ku idhi, guriga ayaan si tartiib ah u jebinay oo handaraabkii uga saarnay. Markaan handaraabkii ama kii ilbaabka lagu xiray ayaan ka saarnay, gudaha ayaan u galnay. Markaan gudaha u galnay, guriga ur qarmuun ayaa kasoo uraya. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 5 qol iyo musqushi, waana guri qadiimi ah. Urka kasoo urayana waad yaabaysaa, sanka ayaa lagugu dhufanaya. Laakiin meeshu urku kasoo urayay ayaan sii marnay. Sidaan u maraynay waxyaala la yaab leh ayaan guriga ku aragnay. Waxaan ku aragnay busado guriga yaala oo meyd ah oo mar hore dhintay. La yaab bay nagu noqotay annaga. Markaas sidaan u soconnay oo waxaan uga baaraynay ayaan hal mar saaxiibkay Faysal oo leh kaale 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 ayaan maqlay.
Waan yaabay, saaxiibka Faysal muxuu igu yeerayaa? Dhanka saaxiibka Faysal ayaan usoo cararay. Wuxuu yidhi, sanduuqan eeg. Sanduuq waa sanduuq qadiimi ah oo qofil ku xiran oo bir xadiid ah ka samaysan. Kadibna saaxiibka Faysal wuxuu yidhi, sanduuqan waa inaan jebinaa, aan ogaanaa waxa ku jira. Wuxuu soo qaatay luudi jikada yaalla. Luudiga waxaa la dhahaa bahalakan wax lagu garaaco, lagu tumo xawaashkayo. Markuu soo qaatay, waxa uu ku jebiyey qafilkii. Markuu qafilka ku jebiyey, sanduuqa ayuu furay. Sanduuqa waxaa ku jira 400 oo waraaqadood. Waa 400 oo waraaqadood. Dad magacaantoodii ayaa ku qoran. Sidoo kale time ayaa ku jira. Waxyaalo la yaab leh aan ka yaabnay ayaa sidoo kale ku jira. Kadibna saaxiibkii ayuu wuxuu bilaabay sanduuqii dhanba intuu qabto inuu gebigiisaba rogo oo waxa ku jira oo dhan kasoo qubo. Markuu sanduuqu sida u rogay, meeshii oo dhan qaylaa ka yeertay. Kadibna waxaan dareennay ilbaabkii oo isxiray, ilbaabkii bannaanka aan soo jebinay oo isxiray. Marka annaga dhanka ilbaabka ayaan usoo cararnay. Waxaan damacnay ilbaabka inaan furno, laakiin ilbaabkii wuu furmi waayey. Yaab baa naga soo haray. Ilbaabka maxaa ku dhacay? Muxuu u furmi waayey? Si kastaan ilbaabka isugu daynay, uu furmi waayey. Saaxiibkii Faysal baa yidhi, wuxuun ayaa khaldane, hadduu ilbaabka furmi waayey waa inaan gidaarka ama meel uun jebina ama ilbaabka sanduuqan aan ku garaacnaa. Sanduuqa ayuu soo qaatay, waxa uu bilaabay inuu ku garaaco ilbaabka, laakiin ilbaabkii ma furmayo si kastoo sanduuqa loogu garaaco. Marka waxaan bilownay daaqad bannaanka xirto qol ku taalla inaan sanduuqa ku garaacno, ku jebinno. Sidaan daaqadda u garaacaynay waan jebinay. Kadibna dhanka daaqadda ayaan ka dhacnay. Marka aan ka dhacnay, waxaan aragnay dabayl xoogan oo dhacaysa. Sidoo kale qayle ayaa is haysata meesha oo dhan. Annaga waa naxnay. Saaxiibka Faysal ayaa yidhi, saaxiibow, meeshan wuxuun ayaa ka khaldanay, inaga soo kaxay. Haye baan ku idhi. Anigii saaxiibka Faysal waan soo raacnay. Sidaan u ordaynay, gaariga xoogaa ayuu naga fog yahay, dhanka gaariga ayaan u orodnay. Markaan dhanka gaariga u orodnay, anagoo aad u cabsanayna, waxaan aragnay gaarigii oo muraayadihiisa la jajabiyey. Markaan aragnay waa naxnay. Saaxiibkii Faysal ayaa yidhi, saaxiibow, halakan wuxuun ayaa ka khaldan, cid aan bini aadan ahayn baa dhici karta inay ku nool yihiin, naga soo kaxay meesha. Gaariga ayaan fuulnay, gaariga ayaan soo kaxaysanay. Kadibna waddada ayaan kusoo dhacnay. Annagoo waddada soconnaa, ciyaalka gobolkaa tagan ayaan aragnay ayagoo laamiga dhexdiisa xilli habeena tahay ay kubad ku ciyaarayaan. Waan yaabnay, war ciyaalka xilligan kubadda ku ciyaaray maxay yihiin? Markaa Faysal baa igu yidhi, waad iska garanaysaa, waa ciyaal gobol, meeshan waxa u malaynaya tuulo yar inay tahay. Marka xilliga habeenkii dadkaas way iska xaraabaystaanoo kubad ayay ciyaaraan, qaarkood dabkabood ayay ciyaaraan, waxyaalaha ay iska samaystaan oo camalkooda inta badan ku qabtaan, maadaama iskuulle iyo waxyaalahaas qaarkood badanaa aysan dhigan. Waayahay, ciyaalka ayaan gaariga joojinay markaan aragnay. Kadibna wuxuu yidhi Faysal, aan u tagno ciyaalkan, aan ka wareysano, aan saaxiibkan Faysal weydiino, waxaa laga yaabaa inay arkeen, yacni astaamihiisa aan u sheegno. Waayahay, anigii saaxiibka Faysal waan isa soo raacnay. Mid ka mid ah ciyaalka ayaan u yeernay. Waxaan ku niri, wiilow kaalay. Wuu noo yimi. Waxaan ku niri, qof astaamaha noocaasa leh intaan astaamihiisa la wadaagay ma aragtay? Wuxuu yidhi, haa, waxaan arkay nin la yaab leh, weliba toga halkaa ku yaala dhex maraya. Ninkaas wuxuu xirnaa buu yidhi dhar guduudan, sidoo kale gar yar ayuu lahaa. Markuu astaamaha ii sheegay, waan dareemay ninkaas inuu yahay saaxiibkii Cabdalle, sababtaa dharka guduudan uu xirnaa waa dharkii deliveryga ee alaabta lagu qaadayay ee shirkadda. Markuu arrinkaa wiilkii yaraa noo sheegay, Faysal baa yidhi, saaxiibow, arrinku hadduu sidaa yahay waa inaan togaa soo ogaanaa, inuu ku jiro ayaa dhici karta Cabdalle. Anigii saaxiibkii Faysal waan soo raacnay annagoo gaariga wadanaa. Kadibna waxaan tagnay toggii, laakiin togga markaan afkiisa hore maraynay aan sidaa usoo galnayba, togga wuxuu ahaa mid mugdi ah oo aad u madow. Waxaan aragnay saddex nin kuwaasoo hub wata, yacni gacmaha qaarna ula ku wata, qaarna midii ku wata. Aad ayaan u naxnay, sababtoo ah ragga wejiyadoodu wejiye rag carbeed oo u dhashay dalkan Sacuudiga ma ahayn, ee rag waxay ahaayeen aad u mudmadow. Markaa saaxiibkii Faysal baa wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa raggan inay ka yimaadeen waddamada Afrika waddan ka mid ah, qaabka u egyihiin. Sababtoo kale raggani waa rag sharci darro kusoo galay ayaa dhici karta waddanko, halkan togan ayay ku dhuumanayaan. Marka raggani waxaa dhici karta waddamada Afrika inta badan dagaalaa ka jira, inay waddamada dagaaladu ay ka jiraan ay kasoo carareen, halkana sharci darro ay kusoo galeen, halkana ay askarta kaga dhuumanayaan. Marka waxaan ku yidhi, saaxiibow, gaariga intaa inooga leexiside, gees intaa inooga marisid, toga dhankiisa ina geli. Haye buu yidhi Faysal. Gaariga ayuu ka leexiyey, kadibna toga dhinaciisa ayaan u soconay. Toga dhinaciisa sidaan ugu soconay, waxaan aragnay islaan duqa oo aad u weyn, sidoo kale xiran cabaayad cad. Markaan islaanta aragnay dhanka toga, markayna aragtay dhanka toga ayay u oroday. Marka annaga arrinka ayaa isu kay qaban waayey, raggan oo gaariga gadaashiisa jooga oo gaariga kusoo socda, islaantii oo dhanka toga u socota oo na hor socota. Faysal baa wuxuu yidhi, niyow, arrimahani ma sahlana, halkan wuxuun ayaa ka jira, ee ma ahan inaan ku degdegno, waa inaan dib togan isaga laabanaa, arrinkana aan la wadaagnaa ciidamada booliska, sababtaa wixii qarsoon ayagaa soo saari kara, ee annaga nafteenna inaan halis gelino Aan ku haligno halakan maahan, waayo raggan waad ujeedaa, hub ayay wataan, wayna dili karaan, dhibaato ayayna u geysan karaan. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waa runtaa ee inagii xarunta booliska. Kadibna saaxiibka Faysal gaariga ayuu soo kaxeeyey. Sidaan gaariga u wadanay, sababtoo markan waxaa khasab ah inaan arrinkan booliska ogeysiino. Waxaan tagnay xarunta booliska ee ku taalla Khamiis Mushaad. Xarunta booliska markaan tagnay, booliska ayaan ku niri, waxaan la'nahay saaxiibkan Cabdalle, muddo 5 beri ayaan la'nahay. 2 beri ka mid ah annagaa baaraynay, laakiin waan weynay. Waxaan uga shaki qabnaa tog halkaa ku yaala inuu ku jiro, sidoo kale meel uu jaani cirib dhigay annagu ma garanayno. Booliska baa dhahay, waxaa noo sheegtay astaamihiisa iyo qaabka uu egyahay. Astaamihiisa ayaan faasiyey, qaabka uu egyahay, da'diisa intay ahayd, wixii oo dhan baan u sheegay. Waayahay bay dhaheen, annaga naga warsuga, annagaa baaritaan kusoo samaynayna, kadib ayaan nagu soo warcelinaynaa. Sidoo kale baaritaanka Faysal baa nala samaynaya, Faysalba waa askari. Waayahay baa idhi. Kadib aniga waan tegey, waxaan u tegay maamulihii shirkadda aan u shaqaynayn deliveriga. Waxaan u sheegay in Cabdalle la la'yahay, ilaa hadda wax ku dhacayna aan la garanayn. Wuxuu yidhi, dhib male, inta lasoo helayo markii uu yimaado shaqadiisa wuu sii wadan karaa. Anigana waxaan ka codsaday inuu fasax siiyo intaa saaxiibkii Cabdalle gacanta lagu soo dhigayo lasoo helayo. Waayahay buu yidhi, nin maskiina oo dabacsan buu ahaa, labadeeniba naxariis buu noo suubiyey oo wuuna fasaxay. Kadib aniga waan soo tegey, waxaan u imi qoyska Cabdalle, walaalihiis ayaan u tegey, sababtaa Cabdalle laba gabdhood oo yaryar ayaa ka yaryaraa, isaga ayaana noloshooda kaafin jiray. Lacagihii kharashaada haysta ayaan u geeyey. Waxaan ku yidhi, walaalkiin noloshiisa ma cid ay istagaashanayeen baa jira, ma cid ay dhibaato ka dhexaysay? May bay dheheen, walaalkan qof fiican ayuu ahaa, laakiin maadaama muddo 5 beriya la la'yahay Cabdalle, weligii in 5 beri gaarta ma maqnaan, ee waxaan u malaynaynaa walaalkeen inay dhibaato ku dhacday. Waxaan ku yidhi, dhib male, booliska ayaa soo helaya, hadda arrinkan booliska ayaa baaritaan ku haya ee idinku samra. Haye bay dheheen. Laakiin muddo 2 cisho kadib ah saldhigga booliska ayaan laga soo jawaab ceshay. Aniga ayaa lisoo wacay, waxaa la yidhi xarunta booliska ayaa lagaga baahan yahay. Waa soo tegay, xarunta booliska ayaan tegay ee Khamiis Mushaad. Markaan xarunta booliska tegay, booliska ayaa waxay dhaheen, arrin la yaab leh ayaan la kulanay. Arrinkan waxaan la wadaagnay boolisyada jooga xuduudaha, waxayna noo sheegeen gaariga Cabdalle taarikadiisa in laba meelood oo kala gaara laga helay. Gaariga waxaa laga helay gobolka loo yaqaano Jazad, halka taarikadiisana laga helay gobol kale. Labada gobolna waa laba gobol oo xuduudda u dhow. Inta badanna gobolada waxaa aada dadka wax tahriibiya iyo dadka tahriibta kusoo gala, dadka alaabaha sharci darrada ka ganacsada ayaa halkaa taga. Marka saaxiibkiina gaarigiisii iyo taarikadiisii laba meelood oo kala duwan ayaa laga kala helay. Markaan arrinkaa maqlay, aniga aad ayaa u yaabay. Booliskii baa waxay dhaheen, wuxuun ayaa khaldan, laakiin baaritaan ayaan sii samaynaynaa sida aan saaxiibkiin gacanta ugu soo dhigi lahayn. Haye baan ku yidhi. Markaan arrinkaa maqlay, anigii saaxiibkay Faysal waxaan go'aansanay inaan dhalinyarta aan saaxiibada nahay ee magaalada jooga aan kaxaysano, baaritaan aan ugu noqonno guriga aan maalintaa ka shakinay, kaas aan sanduuqa maalinta afrogeynay, waraaqaha badan aan ku arkaynay, gurigii ay gabadhii maalinta aan deliveriga ugu geynayay. Guriga ayaan go'aansan inaan tagno. Gaari ayaan soo kaxaysanay. Waqtigu waxay ahayd salaadii maqrib markii laga sii baxayay. Markaas waxaan tagnay gobolkii. Markaan gobolkii nimi, gaariga ayaan meesha dhiganay, waan kasoo degnay dhammaantayada, gurigii ayaan galnay. Laakiin guriga waqtigaa wuu xirnaa. Sida hore oo kale waan jibnay, gudaha ayaan u galnay. Markii aan gudaha u galnay, waxaan ku aragnay sanduuqii inuu dhex yaallo, sanduuqii maalinta aan aragnay, sanduuqaas oo qafilan sidii u qafilan. Kaala sheeg, maalintii sanduuqa waa rognay, cid dib u qafishay kaala sheeg. Annagu markaa sanduuqii dib ayaan u jabinay, waraaqihii ayaan isla markiiba kasoo rognay. Waraaqihii ayaa dib u bilownay inaan u akhrino, laakiin waxaan dareemnay waraaqahan inay dad magacyadood ay ku qoran yihiin. Sidoo kale qaarkood cidiya raacsan yihiin, qaarkood ay time raacsan yihiin, qaarkood ay dhar raacsan yihiin. Arrinka ayaa na yaab geliyey. Waxaan dareemnay waxyaalahan inuu waxyaalo sixir khuseeye ay yihiin. Annagoo sanduuqii baarbaarayna iyo waraaqadihii ayaan waxaan dareennay dabayl aad u daran inay soo dhacday. Kadibna ilbaabka ayaa sixray, xataa daaqadihii ayaa sixray guriga qaarkood oo furnaa. Gurigoo dhan ayaa qam iska dhigay. Waxaan isku daynay inaan ilbaabka jebinno, laakiin waan jebin weynay. Waxaan soo qaadanay sanduuqii xadiidka ahaa kaas ay waraaquhu ku jireen. Waxaan ku garaacnay gidaarka, laakiin gidaarku ma jabayo. Sidoo kale daaqadda ayaan ku garaacnay si aan u jebinno, waan jebin weynay. Meeshu waxayba nagu noqotay xabsi aan ku dhex xirannahay, waxaan samayna ma garanayno. Sidoo kale dhallinyaradii waxa ay kasoo tageen taleefanadii ay wateen, waxayna kaga soo tageen gaariga, xataa anigu kaa watay. Saaxiibka Axmed ayaan ku yidhi, Axmedow, taleefon ma wadataa? May buu yidhi, gaariga ayaan kaga soo tagnay. Dhallinyarada nala socotana sidoo kale waana la mid. Laakiin markii uu waqtigu madoobaaday ee gudcur meesha noqotay aad u madow badan, haddii faraha indhaha lagaa geliyana aadan waxba ka arkayn, ayaa waxaa noo furmatay halakan daaqad ku taalla. Markaan isri daaqadda ka dhaca, waxaan dareennay ilbaabka inuu qof soo furayo. Annagu waan sugnay si aan u aragno qofka ilbaabka soo furaya. Isla markiiba markii ilbaabka sidaa loo furay, waxaan aragnay In ay tahay qofka ilbaabka soo furaya qof dumara, waa gabar, waa gabadhi aan maalinta ku arkaynay toga, anigii saaxiibkii Faysal. Markaan gabadha aragnay waan yaabnay. Saaxiibkii Axmed oo nala socday marka ayaa ku yidhi, yaa tahay gabarey, kuma ayaa tahay, maxaad halkan ka qabataa, maxaadna halkan ka samaysaa? Markii hadalkeena gabadhaasi maqashay waxay bilowday inay orado. Run ahaantii sida u ordaysay xawaarihii ku soconayso waxaadba u malaysaa baabuurka inay ka dheeriso, sida weerqdii oo kale ayay u ordaysaa. Annagu haddii aan eriyeyno xataa ma gaarayno. Marka sidaa darteed waan isaga harnay. Markii gabadha meesha ka carartay, gaariyaasha ayaan ag tagnay, waxaan wacnay xarunta booliska, waxaan u sheegnay meesha wax ka khaldan yihiinba inay tahay gobolkaas iyo gurigaas. Halkanna sanduuq aan ku helnay waraaqado badan ay ku jiraan, magacyo ay ku qoran yihiin, aan u malaynay dad la sixray. Waayahay ayaa la yidhi. Askarti ayaa timi ayadoo kaashanaysa qaar ka mid ah dadka u shaqeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta. Markaas dadkii markay yimaadeen, kuwaasi waa dad culimo ah, sixirka iyo shayaadiinta waxyaalahaas oo dhan ayay si fiican u yaqaaniin. Marka waraaqadihii iyo timihii iyo wixii meesha joogay ayay akhriyeen. Markay akhriyeen waxay dhaheen 400 oo halakan magacyadooda ay ku qoran tahay dhammaantood waa 400 oo qof oo la sixray, dadkaasoo ku nool gobolakan aan joogno qaybihiisa kala duwan. Markaan arrinkan maqalnay aad baan u naxnay. Waxaan ku yidhi bal waxaad ka eegtaan saaxiibkeen Cabdalle inuu ku jiro dadakan. Sidoo kale waraaqadaha wax raacsan qof walba sawirkiisa ayaa raacsan. Marka culimmadii ayaa niri ka baara oo ka eega. Way baareen, sida u eegayeen waxba laga helay magaca saaxiibkay Cabdalle iyo sawirkiisa iyo tin uu leeyahay. Arrinkaa markaan aragnay waxaa caddaatay inay waxaan oo dhan ay ka dambayso gabadhii gurigan degneed. Waxaan ogaanay inay ayadu tahay saaxirad, dadka gobolkan ku noolna ay sixirtay dad gaaraya 400 oo qof. Weliba waxay u badan yihiin dumar iyo rag isugu jira. Badanaa dumarka ayay raggooda u sixraysay. Arrinka layaab bay nagu noqotay. Markaa khasab waxaa noqotay booliska inay gabadhi raadiyaan. Sida u raadinayeen muddo 3 cishaa kadib, booliskii gabadhii waxa ay kasoo heleen toga. Toga markay kasoo qabteen waxaa la keenay xarunta booliska. Kadibna saaxiibkii Faysal ayaa xarunta booliska igu wacay. Markuu igu wacay gabadhii oo lahayo gacanta lagu dhigay, gabadhii ayaa la wareystay. Arrinka layaab kale ayaa ah askartii meesha joogtay gabadhii lahjadeeda way fahmi weyday, oo waxay ku hadlaysay mid ka mid ah luuqadaha Afrika lagaga hadlo. Luuqadda Carabiga si fiican uma aqoonin. Marka mid ka mid ah askarta ayaa wuxuu yidhi shaqaale gurigeyga iga shaqaysa ayaa luuqadda ay gabadhan ku hadlayso ku hadasha, marka iyada ayaa inoo turjumaysa, shaqaalahaasna Carabiga way taqaanaa, ayada ayaan u yeeraya. Haye baa lagu yidhi, shaqaalihii ayuu u yeeray. Kadibna gabadha ayaa lala fariisiiyey si waraysiga ay uga turjunto askarta aan anaguna u faahno. Kadib waraysiga ayay bilowday. Waxaan ogaanay gabadhani in muddo 10 sana ah ka hor ay dalka kusoo gashay Sacuudiga sharci darro, si tahriib ahaana. Markay halkan timina ay bilowday gobolka inay isku qariso, sababta maadaama sharci darro waddanka kusoo gashay, hadday ciidamadu gacanta ku dhigaan waa la xiri lahaa. Laakiin gobolkaas dadka yar ay joogaan halka ayay isku qarisay. Weliba gurigaas ayay ka degtay oo ka dhisatay. Waxa uu tiri dad ayaan isbaranay, kadibna waxaan u sheegay inaan sixirka si fiican u aqaano, kadibna dumarka raba raggooda inay naago kale la guursan ayaan u sixri jiray. Sidoo kale waxaan sixri jiray dumarka raba inay sixraan gabdhaha lala qabo. Waxyaalahaasoo dhan shaqooyinka ayaan qaban jiray, lacag ayaan ku qaadan jiray. Arrinkaa layaab bay nagu noqotay. Waxaan ku niri sixirkaas ayaa samayn jirtay? Haa, ma xumee. Waxaan weydiinay saaxiibkeen Cabdalle halka ay geysay. Waxay noo sheegtay saaxiibkii Cabdalle inay isaga ruuxiisa sixirtay. Sababta u sixirtay waa arrin layaab leh markaan anagu maqalnay. Horta markii hore bay tiri deliveriga maalintii aad adiga ii keenaysay, anigaad ii keenaysay, qofka ii keenaysay aniga ayuu ahaa. Maalinta aan kusoo wacayay aan kugu dhahay shirkadaada ayaan kugu dacweynaya haddii aadan deliveriga ii keenin, aniga kulama hadleen, laakiin qof kale oo dumar ah ayaan adeegsaday, awoodeyda sixirka ayaan u adeegsaday, adiga ayuu kula hadlay. Marka adigu maalintaad ii imaanaysay alaabta ii keenaysay waxaan rabay inaan ku sixro, laakiin maalintaa hawlo ayaan ku mashquulsanaa, sidaa darteed adiga waan kaa mashquulay. Maalinta labaad ayaan kusoo wacay, laakiin booskaagi nasiib wanaag waxaa soo galay saaxiibka Cabdalle. Markuu saaxiibka Cabdalle soo galayna, rag aniga ii shaqaynaya iyaguna kusoo galay waddanka tahriib ahaan oo dalalka Afrika ka yimi ayaa waxay bilaabeen inay saaxiibka madax wax kaga dhuftaan. Kadibna tin ka mid ah madaxiisa ayaan jaray, waxaana bilaabay sawir inaan ka qaado, isagana aan sixro. Sababta isaga u sixray ayaa ah waxaan u isticmaalayay dhankaasi tahriibka. Waxaan rabay inuu dadka iisoo tahriibiyo oo waddankan Sacuudiga keeno. Marka qof walba anigu soo tahriibinaya aan dalka soo gelinayo, dalalka Afrika iyo dalalka kale ka yimi ee dalka Sacuudiga tahriib ahaan kusoo gelaya iyo si sharci darro ah, aniga lacag ayaan ka qaadan jiray. Marka lacago badan ayaan halkaa ka faa'iidi jiray. Lacagaha ka faa'iidi jiray ayaa dan igu jirtaa. Marka rag badan oo Sacuudiyaan ah ayaan sixray si arrinka igu caawiyaan, sababtaa dadka inta badan ayagu waddanka way kala yaqaaniin, booliskuna inta badan ka shakin maayaan. Marka sixirkayga ayaan u adeegsaday si aan howlaha ugu qabsado. Sidoo kale waxaan soo gelin jiray khamriga iyo waxyaalaha sharci darrada ah ayaan keeni jiray, lacago badanna waan ka faa'iidi jiray. Arrinkaa markaan maqalnay yaab, booliska waxay dib ugu noqdeen inay baaritaan ku sameeyaan togii, laakiin waxaa gacanta lagu soo dhigay dad badan oo si sharci darro ah Kusoo galay dalkan Sacuudiga, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimid dalalka Afrika iyo kuwa wadamo kale ka yimi, ay naagtan saaxiradda ah ee waddanka soo gelisay. Dadka sharci darrada ahaa oo waddanka sida sharci darrada ay kusoo geliso dhan lasoo qabtay. Sidoo kale meesha waxaa laga helay fuustooyin khamri ah ee raggani iibgeyn jireen, dadkana ay siin jireen dadka khamriga cabaa ee waxyaalahaas noloshooda ay la qabsatay. Dadka ayay ka iibsan jireen, lacago badanna way ka faa'iidi jireen. Gabadhii waxaa la weydiiyey, xaggee Cabdalle geysay? Aawe Cabdalle? Waxay tiri, Cabdalle waxay igu wardamaysay markii aan sixray, shaqadiisa uun ayuu haystay, wax kale uu qabtay ma garanayo iyo meeshuu aaday. Kadibna waxay tiri, togaas ayuu inta badan joogi jiray markuu dadka soo tahriibiyo. Waa sababtaan annagu uga helnay gaarigiisa gobol ku dhow xuduudda, sidoo kale taarikeediisana isla gobol kale oo xuduudda ku dhow aan uga helnay, sababtoo ah dadka inuu soo tahriibiyo ayuu ka qayb qaadan jiray. Haddaba waxaa isweydiin mudan, saaxiibkii Cabdalle xaggee ayuu aaday? Ma isagoo dad tahriibinaya ayaa ciidamada xuduuddu dileen? Wax kale ayaa ku dhacay? Waxaa khasab noqotay in ciidamada boolisku ay waraysi ku sameeyaan rag tahriibta lagu soo geliyey waddanka, sidoo kalena khamriga ka ganacsanayay. Markay raggaa waraysteen, mid ka mid a ayaa yidhi, haa, Cabdalle waan garanaya. Waxaa la yidhi, haye Cabdalle haddaad garanaysid, maxaa Cabdalle ku dhacay? Noo sheeg, maxaa helay? Waxa uu yidhi, Cabdalle horta maalimihii ugu horreeyey dadka ayuu soo tahriibinayay, sidoo kale khamriga iyo waxyaalahan u baahano ayuu xuduudda u dhexaysa dalka Sacuudiga iyo Yeman ka keenayay. Laakiin maalimihii dambe sixirka ayaa kari waayey. Waxa uu bilaabay markuu khamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa nagu arkay mukhaadaraadkan inuu dhaho, askarta ayaan u tegayaa, askarta ayaan inii soo sheegayaa, wax sharci darra ayaad meeshan keentaan. Ka annaguna waxaan go'aansanay intuusan arrinkan booliska la wadaaginba inaan isaga dilno. Midii aan haysanay ayaan isaga gelgelinay, kadibna hilibkiisa intaan jarjarnay ayaa mid fuustooyinka khamriga ka mid ah ku dhex ridnay. Halka ayaad kasoo helaysaan. Sidoo kale madaxiisina intaan goynay ayaan aasnay, si loogu maleeyo hilibkan inuu yahay hilib caadi ah, xayawaan oo meesha lagu riday. Marka arrinkaa maqalnay aad baan u naxnay, laakiin waxaa la yidhi, tilmaama meesha aad Cabdalle ku disheen. Waxay sheegeen toggaas inuu yahay. Togga ayay ciidamada boolisku yimaadeen, way baareen, waxay arkeen saaxiibkii Cabdalle hilibkiisa oo la jarjaro ee fuusta ku jira, gacantii oo jaran, lugtii oo jaran. Arrinkaasi naxdin ayay ciidamadii ku noqotay. Waxa uu noqday arrin argagax leh. Kadib ciidamadii waxay bilaabeen, maadaama ay dheheen madaxiisa waxaan ku aasan dhulka, inay dhulka qodaan. Dhulka ayaa la qoday, rag qodi yaqaan dhulka ayaa la keenay si bal waxay aaseen looga soo saaro. Si dhulka loo qodeeyey, saaxiibkii Cabdalle madaxiisa oo keliya lagama heline, shan nin oo kale ayaa laga helay. Shantaa nin qaar ka mid ah waddanka Suudaan ayay kasoo jeedeen, qaar kalena waddanka Hindiya ayay kasoo jeedeen. Dhammaantoodba markii baaritaan lagu sameeyey, waxay ahaayeen rag ka shaqayn jiray deliveriga ee alaabta geegeyn jiray, raggaas oo la dilay, madaxyadoodii la jaro ee meesha lagu aasay. Arrinkii naxadiinna dowladdii ayuu arrinka gaaray, amkaag ayay dadkii oo dhan la noqotay. Waxaa la ogaaday haddana islaantani inay jireen afar dumar ah oo dumarka kusoo xiri jiray, sidaa darteedna dumarka ay ragga ugu sixri jirtay, sidoo kalena dumarka dumarka kale ay ugu sixri jirtay, iyo qofka u baahan in qof loo sixro lacagna ay ka qaadan jirtay. Waxaa la ogaaday islaanta saaxiradda ay kasoo jeeda dalka Afrika, raggan Hindida iyo isugu jirta Suudaaniyiinta ee madaxyadooda la gooyo oo deliveriga ka shaqayn jiray inay ayaga ruuxeeda ay sixirtayba. Waxaa laga helay waraaqadihii 400 ahaa ayaa magacyadoodii iyo sawiraantoodii lagu arkay. Arrinkaasi waxay noqotay arrin la yaab iyo naxdin leh. Markaa waxay samaysay wasaaradda diinta iyo waqaafta in dadkii la sixray oo dhan sixirka laga furo, maadaama cadaymihii dadkii la sixray la hayo magacaantoodii iyo sawiraantoodii. Kale markii baaritaan dheer la sameeyey, waxaa la ogaaday islaanta saaxiradda ah inay afar naagood la shaqayn jireen, ayna kusoo xiri jireen dadka raba in dadkooda loo sixro, ayaguna halkaas macaash ka faa'iidi jireen, sixirkana ayada wax kala qaban jireen oo iyada ay dadka la sixri jireen. Afarta naagoodna waa lasoo qabtay, laakiin afartaas dumarka ah ma ahayn dad ka soo jeeda dalalka Afrika ee waxay kasoo jeedeen isla dalkan Sacuudiga, weliba gaar ahaan gobolkan ay saaxiraddu falkaa foosha xun ay ka samaynayso. Ayagana waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray maadaama ayada la shaqaynaysay. Kadibna dhammaantood maxkamad baa lasoo saaray. Markii maxkamad lasoo saaray, raggii ficilka xaasinimada ay geystay ee saaxiibkii Cabdilla dilay, qoortana ka jaray, madaxiisana aasay, ayaga waxaa lagu xukumay dil. Sidoo kale naagta saaxiradda aheyd ee sixirka dhibkaa badan geysatay, dadkana dhibaatada u geysan jirtay, sidoo kale dadka soo taariibin jirtay oo waxaan oo dhan ka dambaysay, qorshahan oo dhan isku dabareedatayna, ayadana waxaa lagu xukumay dil. Waxaa soo haray afarta naagood oo kale, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Kuwii kale oo iyaga lasoo tahriibiyey laakiin wax dhibaato aan geysan, waxaa lagu xukumay qaarkood 10 sano, qaarkood 20 sano, qaar baa waxaa lagu xukumay 30 sano, qaarna inta cimrigooda ka dhiman inay xabsi ku jiraan. Aniga waxaan bilaabay inaan saaxiibka Cabdille u duceeyo inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Sidoo kale aniga Ilaahay baan u mahadnaqay, sababtaa markii hore booska Cabdalle aniga ayaa ku jiray. Haddii aan mar kale anigu gurigaa tegi lahaa, aniga ayaa la sixri lahaa. Dhibaatada ku dhacday saaxiibkii Cabdallena Aniga ayay ku dhici lahayd. Aniga laba jeer ayaan waxaa ka badbaaday dhimasho, sababtoo markii koowaad aabbahay ayay yirin raac oo igu khasbayay inaan gobolka dar u raaco, laakiin nasiib wanaag markii aan ka haray aabbahay iyo hooyada shil bay galeen, halkaas ayay ku dhinteen. Markii labaadna anigoo gobolka tegi raba oo delivery u qaadi raba ayaan booska iska bedelay, saaxiibkii Cabdalle ayaan booskay ku bedelay, halkaasna saaxiibkii Cabdalle ayaa naftiisa ku waayey. Ilaah ayaa u mahadnaqay labadii jeer aan badbaadayba. Sidoo kale aniga waxaan xiriir la sameeyey qoyska Cabdalle, gabdhihii walaalihiisa ayaan u tegi jiray, waxyaalay u baahan yihiin ayaan siin jiray, mar walba waan ka warhayn jiray, sababtaa saaxiibka Cabdalle nin qaali igu ah, aan soo wada jabnay, soo wada shaqaynay, sidoo kale aan wax isla soo baranay ayuu ahaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah labadii walaalihii ahaa maalinta aan dhaxalka kala qaybsanay ayaa isugu kaidamaysay, ilama soo xiriirin. Walaashay Mashaacir oo curadda xaafadda ahayd iyo walaalkayga iga weynaa ee Daafir labadooduba ilama soo xiriirin. Waxayba iloweenba inuu jiro walaal ka yar kaasoo la dhaho Cusmaan oo 27 sano jir ah. Laakiin aniga marar badan ayaan wacay oo damcay inaan la xiriiro, laakiin lambarka ayay iga qaban waayeen. Waxaan isiri booskoodii walaaltinimada aan ugu jiray wayba iga saareenba oo way ilaaween, oo waxay isdheheen malaha walaalba male. Anigana markaa noloshayda ayaan iska watay, waan iska shaqaysanayay, ilaa hadda waan shaqaystaa, laakiin deliveriga ayaan ka shaqeeyaa. Aan ka shaqeeya ma xume, gobolkaas ee dhibaatadu ka dhacday saaxiibka Cabdalle dhibaatadu ay kasoo gaartay wax alaaba ma goyo, wax alaaba uma qaado. Sidoo kale shirkaddii weyba joojisaba gobolada fogfog ee halista badan inay wax alaaba geyso. Gobolkaas magaciisa waan jeclaan lahaa inaan la wadaago, laakiin dad badan ayaa ka xumaanaya ee gobolka ku nool dhibaatadu, maadaama dhibaato halis ah ay gobolkaasi ka dhacday. Sababtaa dadkaas ayaa dhehaya gobolkeena ayaad wax ka sheegaysaa. Marka gobolka magaciisa sidaas ayaan u qariyey. Qisadii tani waxay ahayd igu xanuunka badneed, iguna layaabka badneed, iguna cabsida badneed ee isoo martaa haddii aan ahay Cusmaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed oo ka warramayey wiilkii dhallinyarada ahaa ee maskiinka ahaa ee Cismaan. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, wixii fikri ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan iga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog gaaro. Sababtaa muuqaalka aad like badan saartaan waxay ka caawinaysaa inuu muuqaalku meel fog gaaro, annagana taasi dhiirigelin bay noo noqonaysaa oo shidaal waxay nagu soo shubaysaa ah inaan muuqaalada soo badino. Sidoo kale haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad janaalka subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisada la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Mac asalaama.